Dhawaada cashir kooban oo ereyo cusuba oo ma isku dayna inaan isku fasiro English iyo Soomaali. Marka dhegeysi habboon, insha Allah. Halkan waxaa inoogu qoran English new words, halkanna waxaa inoogu qoran af Soomaali ereyo cusub. Elephant waxaan dhahnay waa maroodi. Election waxaan dhahnay doorasho. Elbow waxaan dhahnay jiqil ama xusulka, halka dhudhunka iyo jintu ay iska qabtaan. Enemy waxaan dhahnay cadow. Emphasize waxaan dhahnay xoojin ama xoog saarid, waxaad xoog saarto oo kale. Special waxaan dhahnay wax gaara ama khaasa. Escape waxaan dhahnay ka baxsatay ama ka baxsasho, waxaad ka baxsatay camal, sida cadow kusoo weerarood ka baxsatay ama xabsi aad ka baxsatay oo kale. Estimate waxaan dhahaynaa waa qiyaasid. Education waa waxbarasho. Expressive, expressive, expressive waa muujin, waxaad muujisay oo kaleeta waaye. Emotion waa dareen isaguna, qofka hadday murugaysa ama farxadaysa dareenka wejigiisa aad ka dheehan karta waaye. Empowering, inta badan women empowering maqalaa ama xoogsiinta haweenka, dhaqanka reer galbeedka laakiin nagaga timid. Empowering waa qofka awoodiisa ama aqoontiisa ama maskaxiisa iyo garaadkiisa oo la kordhiyo waaye. Enabler, fududeeyaha. Tusaale, inaad warqadda wax ku qorto waxaa kuu fudaydinaya qalinka. Qalinka iyo gacantaadu waxay fudaydinayaan inaad wax qorto. Enabler, fududeeyaha ama wax wax kuu fudaydinaya. Endorsing waxaa weeye taageeridda ama taageero, waxa laguu keenay ood aqbasho ama aad taageertay isagoo cod loo qaadayo. Enhancer, kobciye, waa shay kolkii la isticmaalo wixii kordhinaya. Inaad buug hesho ood akhrido ama kitaab aad akhrido ood Qur-aanka akhrido waxay kobcinaysaa cilmigaaga aad baratay, maadiya diini labadaba le, waa garanay. Enlightening waa iftiimin. Tusaale haddaan dhahno qof baa khudbo akhriyey, mowduuc buu ka hadlay, mowduucan kolkii hore si fiican maada u fahansanayn, laakiin si fiican buu iftiimiyey. Maxay noqon kartaa? He's enlightened baad ama he's enlightening, wuxuu iftiimiyey ama wuxuu iftiiminayaa baad dhahaysaa oo kale. Waan garanay. Enriching, kobcin. Waxaad enriching waa shay isagana kaa koro kaaga dhow oo kobcin. Kolkiiba kobcinta aad soo korinayso, aad soo barbaarinayso, kolkaad isticmaasho isagana aad kor u soo qaadaya ujeeddada aad ka lahayd. Waan garanay. Ethical mostly waxay la xidhiidhaa tani dhaqanka iyo dabeecadaha ummaduhu iyo bulshooyinku leeyihiin. Ethical waa anshax, anshax ama waxaa weeye waxa anshaxa la yidhaahdo ama qaab dhaqameedka ka jira nidaamka. Tusaale, meel waxaa jirta wax adiga aan dhaqankaaga ka mid iska fudaydsan, laakiin dad kale ku adag. Waa garanay. Effective, wax ku ool ah, wax saamayn leh. Markaad qabato eed samayso ama aad isaga isticmaasho saamayn yeelanayo, wixii saamayn ku yeelanay. Taasaan ku daynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.